Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku shaqi doonaa mise aan ku jejeexi doonaa isbeddelka dhanka taatikada uu la imaaday macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City ay sanadkan ay la imaadeen horyaalka Premier League 2025 iyo 2026. Especially waxaa rabaa taatikada loogu badiyo kulankii Liverpool ee xalay inaan si fiican isla qaadaa dhigno oo weliba ah jejeexo. Waxaana rajeynaya, saaxib, ilaa dhammaadka muuqaalka inay la joogi doontid oo subscribe ii saari doontid, like-na ii saari doontid. Muuqaalkani like-ta ii saartid waxaa iga saaciday inuu muuqaalka meel dheer isii gaaro. Subscribe-ka ii saartidna waxaa iga saaciday, saaxib, inaa moral iyo dhiirigelin ay sii siisid. Aadaa u mahadsantihiin, dhalinyaro, sida wacanaa muuqaalada u leegelaysiin. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay waa sanad cusub, waa horyaal cusub, waa City cusub, waa taatika cusub. Pep wuxuu ku leeyahay: yaani dhahay anigoo joogo horyaalka Premier League iga shakiya, yaani dhahay oo weliba iga reeba tartanka horyaalka Premier League, yaani dhahay. Pep marka wuxuu leeyahay hadalkii aad dhahdeen ciqaabtiisa hadda nimarsiinaa. Ugu dambeyn Pep Guardiola ayaa rabaa, saaxiib yaal, inaan qaadaa dhigo taatikada cusub oo la imaaday. Marka hore waxaa wada fiirin doonaa shaxda uu kusoo galo gudaha garoonka iyo markaan qaabka isku bedesho ayaa markaan isla eegi doonaa. Pep Guardiola shaxduu dheelo waa 4-3-3. Pep Guardiola shaxduu dheelo waa 4-3-3, laakiin 4-3-3 oo laba weji isku bedelayso waaye. Markii banooniga laga haysto City waxay isku bedelaya banooniga 4-4-2 oo off the ball. Markii banooni laga haysto ay raadinayaan ayaga, shaxda wuxuu isku bedelayay 4-4-2. Markay banooniga haystaanne City kubadda shaxdaasi wuxuu isku bedelayay 4-1-4, taasi oo ka dhigan inuu qadka dhexe uu jam soo dhigayo macalin Pep Guardiola oo ninkii Haaland ahayn oo space abuuranayo oo gadaal u siganayo si banooniga si quick loogu gediyo. Marka waxaasoo idil ayadoo sawiraha markaan isla fiirin doonaa. Horta taatikadan ama falsafadan macalin Pep Guardiola markuu bedelayo intuu kusoo fiiriyey mise intuu kusoo akhriyey waa isla fiirin doonaa. Hadda sawirkan ugu horeeyo waa kulan ka mid ah kulamadii uu ciyaarayay tartankii Club World Cup-ka. Club World Cup-kii sheekadan soo bilaabatay dad badan ma arkeenin, laakiin hadday arkeen kulankii Liverpool. Aan isla fiirina. Marka Pep Guardiola taatikadiisa wuxuu ka bedelay. Sanadihii hore waxay ahayd Pep Guardiola taatikadiisa in ciyaartooyda garbaha dheelaya, midigta iyo bidixda oo weerarka, in markaana ay meeshooda ay ku dhegnaadaan ee garbahooda ay joogaan. Obal taatikadu dheeli jir Pep Guardiola sidaaseed. Hadda sawirkan sidaa ujeediin, build up waxa soo sameynaya golayaa labada ciyaartooy ee garbaha dheelayana garbahooda ay ku dhegan yihiin. Laakiin Pep Guardiola sanadkan taatikadaas wuu cunay. Wuxuu ka dhigay Pep Guardiola ciyaartooyda garbaha inay inside the box ee gudaha ay soo aadaan, boxka gudihiisa in laiskugu imaado oo khadka dhex jam laga dhigo, si markaana kooxda kale high pressingka ay sameynayso si quick oo degdega loo soo jibiyo. Ugu dambeyn ninkii Haaland ahayne baloon lagu tuuro oona gool u dhaliyo. Waa isweydiinayso maa Haaland sanadkan goolal badan u dhalinaa, waxaan intuu ka keenay? Taatikadii uu bedelay ninkii Pep Guardiola ahay. Taatika waxaa loo sameeyey Haaland oo space ku heli karo, goolal badanna uu ka dhalin karo. Taatikadan waa marka ciyaartooydii garbaha dheelaysay gudaha ay soo galayaan, inside the box, gudaha boxkiisa ay soo galayaan, spacekooda imaanayaan. Taas marka maxay fududeynay kooxda kale high pressing markay soo sameeyaan in si quick degdega loo soo jibiyo, banooni dhexda la keeno, Haaland hadduu ordo isla markii loo geliyo. Marka waa kana sawirkan koowaad. Waa mar markaane gudaha ay soo galeen ciyaartooydii garbaha dheelaya, waa Savinho iyo Doku, gudaha ay soo galeen sida ujeediin. Ninkii Haaland ahayna gadaal u duuqsan yahay, Rayan Cherki iyo markaana Bernardo Silva way iska agdhow yihiin. Marka sawirkan waa isla aragnay, waa tartankii Club World Cup-ka. Waxaa u imaanaynaa marka isla sawirkan iyadoo markaana kulankii Bournemouth uu yahay. Waxaan nahay inside gudaha ay soo galayaan, waa ninkii Haaland space loo abuura, isaga abuuraya. Waa kanaa marka hadda sidaa ujeediin ciyaartooydii garbaha dheelayay gudaha ay soo galeen. Shaxdii 4-3-3 ahaydna waxay isku bedeshay 4-1-4, taasi oo ah inay markaana banooni ay kusoo sameynayaan shan shan. Markay banooni bilacab ay kusoo sameeyaan, qadka dhexa afaraa taagan, Rayan Cherki iyo markaana ninkii yahay Philip Foden waxay qayb ka qaadanaya inay banooni soo doonaan. Doku iyo ninkii yahayna markaana Savinho ninkii yahayna way soo dhawaanayaan si markaan Haaland oo space u helo. Haddaba kana goolkii koowaad ee laga dhaliyay kooxda Bournemouth waay. Sidaa ujeediin banooni bilacab waxaa soo sameynaysa kooxda Manchester City. Ninkii Bernardo Silva ahay gudaha uu ku jiraa, Nico Gonzalez iyo Rayan Cherki iyo Phil Foden gadaal ay taagan, sidaa ujeediin. Marka labadii garbood ee Dubai ay tareega dheelayeen dhexday soo galeen oo waxay caawinayaan Philip Foden iyo markaana ninkii Rayan Cherki. Ugu dambeyn banooni waa kana, waa lasoo boodsiinaa, dhag, ninkii Foden la siinaa, Foden to Cherki, Cherki madax uu siinaa Haaland, Haaland space uu haystaa, wuu ordaa, wuu ka dhalinaa. Marka Pep Guardiola systemkan dhan wuxuu u bedelabo ninkii Haaland ah inuu goolo badan dhaliyo.
Ugu dambeynna taatikadan way shaqeynaysaa. Ninkii Haaland ahayna hadda waxaa lagu leeyahay 18 kulan oo ciyaar dhammaan tartamada idil xuli kooxba, 28 gool uu dhaliyey, saddex caawina wuu wataa. Isku dar 31 gool ayuu ku lug yeeshay ayaa lagu leeyahay ninkii Haaland ahay. Marka hal inuu goolashan badan dhaliyo, Pep Guardiola qayb bay ka qaatay. Waa isla aragnay sawirkii koowaad, waxaa ku inay gudaha soo galayaan garbaha, waa isla aragnay. Waxaa ku tusay isagoo markaana si fudud banooni loo soo dhisaayo, build up la sameynayo, ugu dambeyn ninkii Haaland space u abuuranayo. Sidoo kale Pep Guardiola tacticadan waxyaabuhu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah overload. Maxaa laga wadaa? Meel kastuu banooniga yaalo inay ku badnaadaan ciyaartooyda Manchester City. Hadda waa kana sawirkaana isla fiirina. Marka banooniga gadaala laga soo bilaaba, kulankii Liverpool waa banooniga gadaal laga soo bilaabaya. Gadaal meeqa ciyaartooy oo markaana Manchester City ay joogto? Afar ciyaartooy oo Manchester City ay joogto. Waxaa ku dhahay meel kastoo banooniga yaalo, Pep Guardiola wuxuu rabaa inay ku badnaadaan ama ay ku badnaado ciyaartooyda Manchester City. Hadda gadaal sida ujeediin waa afar ciyaartooy oo Manchester City ay joogto. Qadka dhex imaw, qadka dhex ayaa joogo? Waa 3 phase 2, saddex ciyaartooy oo Manchester City iyo laba ciyaartooy oo Liverpool ah. Marka maxaa fududaanayso? Hadda banooniga waa kana, waxaa ahay ninkii yahay Bernardo Silva, waxaa hayo ninkii yahay, waxaa hayo ninkii khadka dhex dhilay, Nico Gonzalez hayo, Philip Foden gadaal usoo degay. Sida ujeediin waa kana banooniga waa lasoo boodsiinaa, waa maxaa la kubadan waa lagu sigaa kooxda markaan Liverpool. Banooni waa kana, ninkii waxaa ahay Nico Gonzalez, Foden oo siinaa, Foden loo soo celinaa Robert Diaz. Diaz waa kana, Bernardo Silva. Dhexda waxaa ku jiro Silva, Doku iyo Rayan Cherki. Ninkii Haaland ahayna gadaal iska joogaa. Marka Pep Guardiola sidoo kale systemka waxay uu kusoo kordhiyey waxaa kamid ah meel kasta wuxuu rabaa oo banooniga yaalo inay ku badnaadaan ciyaartooyda Manchester City. Kooda hore waxaa ku dhahay ciyaartooydiisa garbaha gudaha uu soo geliyey. Marka labaad waxaa ku dhahay waxaa ku tusay iyagoo ciyaartooydii gudaha ay soo galayaan, ugu dambeyn banooni bilaal soo sameynayo, Haaland oo gool dhalinayo. Mar saddexaadna waxaa ku dhahay overload waa kona, ayagoo ciyaartooyda Manchester City meel kastoo banooniga yaalo ay ku badan yihiin. Sawirkan waa isla aragnay. Sawirkan labaad ila fiiriya. Meel kaste ciyaartooyda Manchester City aa ku badan, Liverpool waa loogu badan yahay. Hadda tusaale gadaal meeqaa joogto? Saddexaa joogto. Garabkan dhinacan meeqaa joogto? Saddex ciyaartooy oo Manchester City aa joogto. Saddex ciyaartooy oo Manchester City aa joogto meeshan, waa loogu badan yahay Liverpool. Dhinacaas kale isla fiirino, saddex ciyaartooy oo Manchester City aa joogto. Meeqa ciyaartooy aa joogto? Laba ciyaartooy oo Liverpool ah iyo saddex ciyaartooy oo Manchester. Marka wuxuu rabaa ninkii Pep Guardiola ahay meel kastoo banooniga yaalo inuu ugu badnaado ciyaartooydiisa ee markaana ay ku badnaadaan. Tan kale, Pep Guardiola waxyaabaha uu rabo waxaa ka mid ah inuu garoonka ku dhexaysto hal nin oo space ah, oo markaana mar kasta space helaayo. Maxaa waaye? Hadda waxaan isla fiirinaynaa sawirkan, waa goolkii saddexaad ee laga dhaliyey kooxda Manchester Liverpool laga dhaliyey waaye. Hadda banooni sidaa ujeediin meeshaan uu yaalaa, ciyaartooydii Liverpoolna iyagana banooniga focus ka saareen oo halkaas ayay markaana wada joogaan. Banooni waa kana, ninka Matheus Nunes qabanayo, dhinacan usoo gudinaa. Dhinacan yaa joogo? Ninka O'Reilly bisaa joogo. Ninka O'Reilly wuu soo qabanaya banooni, wuu la soo ordaa, wuu la soo ordaa, Doku wuu siinaa, Doku Bradley intuu usoo qaadanaa banaanka ugu cantuugaa, 3 gool iyo 0. Marka systemka Pep Guardiola dhan saddex waxyaabood isku tagtay waaye. Kan afraadna waa faa'iido oo Haaland waaye. Tan koowaad, ciyaartooydiisa markii build up la sameynayo inay gudaha soo galaan, ciyaartooyda garbaha dheelahay inside the box, inay boxka soo galaan, gudaha boxka inay soo galaan. Tan labaad oo ah in banooni meesha uu yaalo ay ku badnaadaan ciyaartooyda Manchester City. Tan saddexaad oo ah inuu gudaha garoonka uu ku haysto ciyaaryahan free ah oo markaste space heli karo, spaceka markii banooni la siiyo quick attacking sameeyo oo weerar degdega uu sameeyo, ugu dambeynna looga faa'iideeyo. Tan afraadna waa Haaland. Haaland oo space helana, ugu dambeynna isagaa gool dhalinayo. Hadda goolka saddexaad ee laga dhaliyay Liverpool iyo goolka saddexaad ee Bournemouth laga dhaliyay waa isku si. Hadda Liverpool waana tusay. Waxaa aadaynaa marka kulankii Bournemouth. Sawirkan ujeedin waa goolkii saddexaad laga dhaliyay. Banooniga meeshaan uu yaalaa, Doku iyo ciyaartooydina saa ujeedin Manchester City intay joogaan. Banooni mar kale waa la qabanaya, Bernardo Silva qabanayo, Nico O'Reilly usoo gedinaa. Waa kana Nico O'Reilly space haystaa. Banooni waa burnaa, waa burnaa, ugu dambeyn wuu darbeynaa, 3 gool iyo 0 ka dhigaa. Marka Pep Guardiola systemkan cusub oo la imaada sanadkan waana u shaqaynayaa. Shaxda formationka arkaysin 4-3-3 oo dheelo Pep Guardiola, 4-3-3 oo isku bedelayso waaye, rotation fara badan sameynayso. Markii banooniga laga haysto wuxuu sameynaa 4-4-2. Markay banooniga haystaana wuxuu sameynaa oo banooni build up lasoo sameynayo 4-1-4. Weliba Pep Guardiola sanadkan waxyaabuhu soo kordhiyey waxaa ka mid ah Banooni adiba cagta cagta ma kuu saaraya. Wuxuu ku leeyahay spacekeyga markay imaadaan aa cadaadis saaraa, markay dhulkeyga imaadaan, half spacekeyga markay imaadaan, compact ahna waa isku soo dhawaanaa, cadaadisna waa saaraa si banooniga meelo badan uu iga aadin. Hadda sidaa arkayseenba kulanka Liverpool xalay, markii Liverpool ay imaadaan spaceka kooxda Manchester City, City waa compact ah, waa 4-4-2 la dheelaa, 4-4-2. Haaland iyo Cherki tuura markasta ma soo degayaan. Sidoo kale waxyaabuhu sanadkaa ku faa'iiday waxaa kamid ah ninkii Doku waay free oo ka dhigay. Doku wuxuu dhahay bidix aad, midig aad, dhiish dheel. Doku marka waxyaabaha saas ugu sameynaya waxaa kamid ah: kow, energy uu hayaa; laba, gosmuu leeyahay; saddexna, awood buu leeyahay. Saddexdaas isku tagtay ayuu markaan ugu faa'iidaysanaya. Wuxuu leeyahay Doku hal meel ma kuga celinaya, bidix baa aadi kartaa, midig aad, diish aad, qad dhex imow. Marka Pep Guardiola systemkan waxaa u muddaa inuu xalay caadi ugu shaqshaqay kooxdii Liverpool ahayd ee caadi ugu shaqaysay. Hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay hal shoot on target ay ku sameeyeen kooxdii markaana Manchester City ahayd. Maxaa keenay? Systemkaana keenay, oo sababta markii banooni laga haysto cadaadis mau ku saarayaanba, City high pressing mau kugu sameynayaanba, ha ku sugin. Wax yar baa lasoo carqaladeynaa, waa lagaa soo kala ordaya, spacekaa la imaanaya. Spaceka City markii la imaadana dhulkaa lagu yareynaa, compactaa la noqonaa, space dhana lagu diidaa, waa laisku dhawaanaaba. Alcumuum, Pep Guardiola taatikadan cusub oo isbeddelka ayuu la imaaday, oo ah in ciyaartooydiisa garbaha ee gudaha ay soo galaan; labo, meesha uu banooni yahay inay ciyaartooyda City ay ku badnaadaan; saddex, inuu garoonka ku haysto markasta nin space, nin free ah oo space heli karo; iyo afar, faa'iidada ugu weyn oo Haaland ah oo hadduu space la banooni loo tuuro ugu dambeyn dhalin karo. Systemkan cusub ee taatikadani maxaa kaaga baxay? Qaybso commentiga reeb. Aadaa u mahadsantahay saaxib ilaa dhamaadka muuqaalka la joogtay. Waxaan rajeynayaa inaa waxun iga faa'iiday, oo weliba ninkii Doku waayna bandhigan quruxda badan systemkan ay ka saaciday, Haalandna bandhigan qurux badan systemkan ay ka saaciday, Nico Gonzalezna qayb weyn ayuu markaana ka qaatay. Aadaa u mahadsantahay saaxib ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay. See you next video. Ciao ciao. Liverpool waxaa noogu dhacay cashirka barta.